Yacni waxba kama gelina naagtaas. Xagga dowladda markay noqoto, qof dadka sharci isku qabaa ma jiraan. Waa laba xabo oo, ma garanaysaa, nin naagtiisi keenay oo wadankii ka keenay oo xaggan keenay maahane, cid kale oo caadi isku qabtaa, yacni Jarmal u register garaysan tahay, ma jirto.
Acuudu billaahi, aan kaa dhexgalay, min ashaydaani alrajiimi. Ilaa dadka waxay isku dagaalayaan oo maalin walba gabar ooynayso meeshaana usoo fariisanayso oo balaanbalka ka jiro, because of hadda annaga markay reer America iyo reer Australia eena daawanayaan, waxay dhahan nolosha Yurub ku jirta saa miya? Ilaan maba isku soo qortiinba. Wah, what the heck, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, markaad doonaysid inaad isku soo qorto, maxkamad weyn aa la tagaa oo waxyaalo badan baa la sameeyaa, guur iyo yacni waxaa la sameeyaa warqad wadanka inaa ka haysataan inaa isku qabtaan. Badanaa dadka, ma garanaysaa, Jarmalka isku qaba waa dad, waa nin naagtiisi keensaday ama naag ninkeedii keensatay.
Okay, hal midaa kaa dhexgalaya.
Baa dowladda U register garaysan. Annaga yacni ahaan waxaa annaga noo qoran, ma garanaysaa, in aan, ma garanaysaa, diinteena isku qabno Muslim ahaan, laakiin sharciga wadanka aanan isku qabin. Ma fahanta, guys?
Waayo sa cid saas kaa aqbalaysa ma lahane. Markaa gaalada u tagtiin, waxaa ku dhahdeen, "He is my boyfriend, cunugan uurkaana boyfriendkaaga ku yel." Saas waaye, because of haddaa dhahdid waa isqabnaa, diin islaama isku qabnaa, oo wadankan tusaale ahaan Germany a isku baranay haddaa dhahdid, oo wadan islaam yani oo wadankan oo hadda oo aan joogno kale Germany isku baranay haddaa dhahdid, waxaa ka jirto masaajidaa jirto musline, imaamyaalaa jiraan, warqadaa la sameeyaa oo nikaaxa la sameeyaa. Warqadaasaa inta la qaado aa meelaha immigrationka iyo meelaha magistraatiga iyo meelahaasaa la geeyaa, waa la soo register gareeyaa inaa isqabtiin oo kaleeto. Isla waraaqadaas oo ninka imaamka oo shaabada kuu saaray aa inaa qaadid aa maxkamadda caddaanka geynaya. Officially ninkaas waa soo gelinaysaa, registerkaa soo gelinaysaa, inuu ninkaaga uu yahay ayaa soo gelinaysaa.
Qaali, lama aqoonsana, lama aqoonsana, lama aqoonsana. Inaa ninkaagu ku keeno maahane ama naagtaada ku keento maahane. No, anaa ku ogde waxaa
Abaya, waa kaa diiday. Intaasoo sana Yurub joognaaye, waxaa kuu
Dhegeysa, wax kalaa anagu leenahay. Dhegeysa horta, wax kalaa leenahay, wax kalaa leenahay oo la dhaho Sorgegericht iyo wax kaloo waxaa leenahay Vaterschaft la dhaho. Ma fahmaysaa? Inuu ninka ilmihiisa u aqoonsanaado, ma garanaysaa, inuu aabihiis yahay. Ma fahmaysaa? Iyo Sorgegericht inaa isla leedihiin ilmaha 50-50, 50 iyo 50, ma garanaysaa?
Okay, haddaba mid aan kuu sheego. Macaantadeedii, Germany waxay ku jirtaa wadamada Scandinavianka ku jirtaa. Aa war kuu sheego.
Kuma jirto, kuma jirto Scandinaviyada.
Abay, way ku jirtaa ay dhegeyso. German Scandinaviankay ku jirtaa, Norway waa waxa aa ku jirna, dhegeyso.
Fiiri, Jarmalka kuma jirto Scandinaviyada, mar hore ay ka baxdan. Guys, may ku jirtaa?
Dhegeyso, Norway waa wadamada Scandinavianka aan ku jirin oo laakiinse sida boqortooyada
No, no, no. May, may, kuma jirto.
Dhegeyso.
Mar hore ay ka baxday, mar hore, mar hore.
Goormee ka baxday?
Mar hore ay ka baxday. 2015 kuma ay jirin.
Tana af Soomaali igu sheeg bal.
2015-kii xataa kumay jirin.
Amaan waa ku jirta.
Mar hore ay ka baxday, qaali. Idhegeyso, annaga waxaa leenahay, aan kuu sheego fartaay, waxaa leenahay aabbanimada.
Yurubay ku jirtaa, calaaytaan EU-da ku jirtaa, EU-da ku jirtaa. Scandinavianka iskala, Scandinavianka I think way soo yaraanayaan, sorry, Scandinavianka way soo yaraanayaan. I think waxaan malaynaya Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo waxaa ku jira wadan anaga dariskeena oo Estonia la dhaho, Latviyada, Liitu wadan la dhahayo, waxyaabahaas wadamada noo dhow. Adig iska dhaaf, shantoo wadan waaye. Wadamada EU-da ku jira oo Yurubtana qaaradooda yani ku jira oo anaga noo dhow, sida hadda Norway oo kaleeto. Norway Scandinavianka kuma jirin, waayo krone waa lacagta isticmaalaan. Waxay yani mataqaanaa ii sheeg, matalan boqortooyo boqortooyo iska dhigdhigaan. Halkaas naga dhig. Germany ani markii ugu dambeysay inay ku jirta aa ogaa, laakiin dib dambe muuse fiirin, no problem. Laakiin sa waxaa ku hubaa inay wadamada EU-da, Europeanka Unionka, inay ku jirto.
Haa, way ku jirtaa.
Maxaa kuu soo harta, abaayo? Fiiri, hal sharciyaa degsan meeshaan. Jaamacad kastoo la dhiganayo, shahaado kastoo la qaadanayo, buug kasta oo la qoraayo, wuxuu hoos tagaa EU-du hoos tagaa. Yacni isku sharci, isku luuqadihii bale kala duwan maahane.
Jarmalka wuxuu leeyahay sharci u gaara aan EU-da aan ahayn.
Abaayo macaanto, dhagaysa, ma lahan.
Ee waxaa kuu sheegaya, walaashaydii macaanay, dhegeyso. Ninka marka as a boyfriend ilmi iskaga dhalaysaan, of course wuu kula soconayaa. Xitaa markaa saalada dhaliinka a ku jirto wuu kula soconayaa. Laakiinse inta naagta follow star maa dhehaysay oo mataqaanaaye waqtiga uurka leedahay, maalin walba uurkaaga iyo dhiiggaaga cas iyo waxaas la soconaysa, intaa la ku kulmaysid oo wax ku samaynayso, naagtaas baa kaa register garaynayso inuu ninkan boyfriendkaaga yahay iyo inuu yahay ninku qabo. Waxaas baa loo diraya ilmaha ceertooda see ku qaadanaysaa marka?
Dhegeysa, anaa kaaga sheekeynaya, anaa kaaga sheekeynaya. Ilmaha anagu Bayern baan joogaa, Bayern Munchen weeye. Yacni Jarmalka kale lama mid aha. Waxaanu qaadanaa family Kindergeld iyo ma garanaysaa iyo Unterhaltsvorschuss oo lacagta aabanimada iyo Kindergeld iyo ilmaha ilaa 18 sano uu qaadanayo ayagu leeyihiin, iyo lacagta hooyanimada. Aan kaaga sheekeeyo markaa. Ninkan markuu ilmaha asagu dhalay, wuxuu usoo sameynayaa Vaterschaft wax la dhaho oo u aqoonsan yahay asagu. Asaga keliya bixin kara, cid kale ma bixin karto. Anigaa bixin karin, Jarmalkaan bixin karin, wax kalaa bixin karin. Vaterschaft baa la dhahaa, ma fahmaysaa? Waa lacagta aabanimada iyo inuu u aqoonsan yahay ilmahan inuu aaba u yahay. Iyo taa weeye horta taas mid. Tan kalena dee ayagaa ku siinayo, waa ilaa ilmuhu intuu ka gaarayo 18 sano. Ayaga ilmuhuna waa wuxuu xaq u leeyahay ilaa maalintuu 18 sano ka gaaray. Waa Bayern kaliya ka shaqeysaa, kama shaqeysa gobolada kale, ma fahmaysaa? Laakiin dee xagga hadday noqoto guurkana, waxaad tagaysaan maxkamado. Weliba maxkamadda waxaan u malaynayaa Denmark inaad tagaysaan, iska soo register garaynaysaan, aad soo qoranaysaan inaad isqabtaan, sheeko dhaardheer. Waxaasay dadku wada diidan yihiin, ma fahmaysaa? Haddaa ninka isku soo qorto, waa la ogol yahay. Aad tiraahda ninkaygii weeye, ilmahaanu iga dhalay oo waa isla degaynaa. Waxaa loo baahan yahay ninka inuu bixiyo kiradaada, waxaa loo baahan yahay inuu lacagtaada bixiyo, wax walba oo lacag ah adiga dhin walbe, ma garanaysaa, kaaga imaanaya waa inuu bixiya asagu. Waana isla degnaanaysaan. Waa kiradaada, waa Unterhaltigaaga, waa kii ilmaha, whatever uu qaato khasab waxaa ku ah inuu bixiyo. Taasna anaga dhankeena way ka jirtaa, waa la ogol yahay. Marka Jarmalka situation badan baa jirta, ma aha hal situation ma aha, waxyaalo badan baa jira. Yacni naagta, ma garanaysaa, ilmahaaga jeeggaraynaysana oo maca kaarka caafimaadku bixinaya dhakhtarkaaga, ma garanaysaa, kaarka aad ku tegaysa dhakhtarka asagaa bixinaya, guriga kiradiisa asagaa bixinaya. Laakiin waa markaa isla degtaan. Laakiin markii aadan isla degan aad tihiin getrennten baa la dhahaa Jarmalka, laba aa kala joogtaan, ma fahmaysaa? Ilmahaasaa iska dhalnay aad leedahay, xaq wuxuu u leeyahay ilmaha lacagtiisa inuu bixiyo, inta kalena dowladda kaa bixinaysa.
Maxaa caddaynaya marka? See ku caddaysin ilmaha inuu asi dhalay?
Ilmaha asaga inuu dhalay dee Vaterschaft buu siinaya wax la dhaho. Vaterschaft wax la dhahaa jirta, aabanimada, yacni inuu ilmaha asagu dhalay. Isagaa wuxuu u tagayaa, ma garanaysaa, Kreiska oo wuxuu oranayaa ilmahaas anaa dhalay, saasaana lagu qorayaa, whatever. Xataa, ma garanaysaa, asaga hadduusan siin, ma garanaysaa, hadduu diido xataa, aad uur yeelatid, aad tirahdid dee waa lagu weydiinaya ilmahan yaa kaa dhalay, this one baa leedahay, adreeskiisa nasiib baa la leeyahay, magaciisa. Wuu diidiiday, wuxuu yidhi aniga ilmahan ma dhalin iyo sofaas. Waxaa laleeyahay Gericht, maxkamad baa lasoo istaajinayaa, waxaan laga qaadayaa DNA. Saasaa lacagta khasabkan looga jirayaa.
Dhegeysaha marka, abaayo. Okay, dood dheer iyo muran dheer kadib, muhiimadda waxay tahay reer Germany adinka boyfriend girlfriend ilmaha iskaga dhisin, caddaanka saasa u sheegtay.
No, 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 cadaanka waxaa u sheegnaa inaan anaga diinta muslimka isku guursanay, aanan isku guursanan, garanaysaa. Haddaad doonaysaan inaad isguursataan, kiniisadooda waa inaad tagtaan, iska soo register garaysaan, waxyaalo qorqortaan. Laakiin annaga waxaa ku dhahnaa annaga iyo asaga ilmaha waa iska dhalnay, diinta muslimkaa ku dhalnay. Ninkan xaq wuxuu u leeyahay Vaterschaft inuu bixiyo, anigana xaq waxaan u leeyahay Alice hooye ahaan inaan Sorgerecht siiyo 50 iyo 50. Sorgerechtiga 50-ka iyo 50-ka markaad siinaysid, waa lagu weydiinaya, waxaa lagu dhahayaa ninka muu ku khasbay? Ma khasab baa lagaaga qaadanayaa? Ma khasab baa ku siinaysaa? Ma xoog buu kugu haystaa? Sidee baad u siinaysaa? Su-aalo badan baa lagu hoos dhigayaa, soo ma ogid, hooyo? Marka annaga Gesetz kala, sharci kalaa noo qoran, buug kaloo gaara.
Dhegeyso, maxaa u diiday gabdhaha Soomaalida? Ila ninkan ilmaha u dhaldhaloosaa, qabiilkiisa iyo faamilkiisa badinoosaaye, Ninka maalintaad diin ahaan isku guursanaysiin, xataa haddii Denmark maxkamad ku taalo ama meel ku taalo, imaam shiikh jooga haddii laga soo qaadanayo warqadda caddaynaysa inay isqabtiin, maxaa diiday maalmaha cusub aa cusubtiin oo guurkiin iyo wixii dhan cusubiin inaa intaa bif isla dhahdiin yaa aad soo qaadatiin, ama xataa inaa email ahaan aa ku dalbatiin oo online-ka mataqaanaayo?
Gabdhuhu waxa uga baqaanaa kuu sheegaya: haddaad ninka isku qorto, walaalo, oo aad degto guri gaara oo aad isla degtaan, waxyaalo badan baa dhacaya. First one, ninkan waa inuu kaarkaaga caafimaadka bixiyaa, waa inuu kirada bixiyaa, waa inuu cuntada bixiyaa. Laga yaabay lacag yar inay soo gasho, moogtahay? Daas feegan ay hablahoo dhan uga wada cararaan. Laakiin xaq waxaa ku ah aabbaha, qasab waxaa ku ah in uu, ma garanaysaa, ilmihiisaas whatever, ama hadduu diido ama yuusan diidin, ama cirka ha galo ama dhulka ha galo, waa inuu bixiyaa, waa inuu lacagta ilmaha bixiyaa. Hadduu asaga diido, ma garanaysaa, Vaterschaft inuu bixiyo, maxkamadaa loo diraayaa. Maxkamadda markii loo diro, xoogsan ku dila. Waxaa leeyahay ilmaha yaa kaa dhalay ninkii? Waxaa hadduu ninku kugu dhaho uu ka meermeero lacagta ilmaha ya waxaas uu kaa dhacdhaco, waa lagu weydiinayaa ninka muu ku diidan yahay. Okay, maxkamad baa loo soo tuurayaa, dhug DNA dhug. Waxaa leeyahay walaa soo ciyaartee, adaa dhalay, biilo. Hadduu diiday noqoto, waa lagu bilbilaa. Jarmalka maxay uga wada carareen raggii oo dhan? America iyo Ireland bay galeen. Sababtay u wada galeen ma garanaysaa? Mid walba waxaa loo soo diray 20,000, 50,000, 60,000, because of ayaga waxay leeyihiin hadduu bixin waayo annagaa kuu biilayna, kayna problem. Waa loo aruurinayaa dhab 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 dhab. 50,000, 40,000, 60,000 bay gaaraysaa bil walba. Waxaa iska jartaa 280 euro. 280 euro bil walba kuu biirtaa ama 300. Haddana cashuurtaadaa la fiirinaya. Haddaa lacag badan qaadato, ilmaha lacagtiisa waa loo sii kordhinaya. Haddaa qaadato 3000 iyo above, asaga wuxuu qaadanaya 300 ilaa 400 lacag ah. Soo 400 bil walba kuu korortaa ama 300 bil walba kuu korortaa, imisay kugu noqonaysaa sanadkii? Saasay u wada baxsadeen lacagta ilmaha uga wada baxsadeen. Qaar Ireland bay galeen, qaar American galeen, meel walbaa la wada galay. Lacagtaasaa Jarmalka laga wada carara, lacagta ilmaha ninka inuu biisho.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Ninka haddaaba nolosha isku inkirtiin baa soo Jarmalka iska jooga xataa oo dhahdin maba isqabnaba, maba ishaysanaba, keligay korsanay haddaa dhahda, lacag noocee qaadanay?
Haddaad tidhaahda keliga ayaan korsanaya, alleinmutterständig baa la dhahaa. Waa lagu weydiinayaa. Waxaa leeyahay ilmahan soo cadday, aabihii xaguu jiraa? Ma dhintay? Ma nool yahay? Xaguu galay? Dee waa la raadinaya, adresskiisana sii, magaciisana sii. Ayagaa raadsanaya meel walbuu ku jiro. Hadduu god hoostiisa galo, way kasoo saarayaan. Ma jooga ninkaas. Lacag waxaa qaadanaysaa aabbanimada ah oo ayaga ay ku siinayaan ilmaha ay kula korinayaan, oo waxay tahay 270 waa ilaa 300 lacag gaaraysa. Familiengeld baa la dhahaa. Lacagta kale waxay tahay 200 iyo iyadana 50.
Haya.
Iyo tan kale oo naasnuujinta oo ayadana 250 meelahaasa. Ungafa ilmaha aduu haddii laisku soo wada biro 700 aa ku qaadanay.
Oh my God. Abaayo, anaga dhibaatadaas ma qabno.
Elterngeld, ganz genau. Elterngeld, Kindergeld iyo Unterhaltsvorschuss baa la kala saddex lacag weeye.
Teeda kaleeta, anaga dhibaatadaas ma qabno. Hadda maanta aniga haddaan nin Finland ku guursanayo, diinina u guursanaya, official dhaqan ahaana u guursanaya, wax kasta u guursanaya, macal sharci ahaana u guursanaya, waa isku soo qoraya official, "This is my husband."
Okay, haddii aad garanaysa aadan dhinaca kale aadan marina isku soo qorin, ka waran?
Markaa tagada meesha dee anoo baashaalaya, habeen anoo baashaalaya, cunugan laga dhalalalay, war kale ma ii furno.
Waana lagu siinayaa wax walba adoo waxba lagu weydiin?
Of course, ha, waa lagu siinayaa. Maba aqaaniyaa leedahay cunuga aabiis, magaca oo aabbaha unu kula qaadanaya cunugaas.
Haddaba annaga waxaa dhankeena kama jirto. Waxaa lagu leeyahay ilmahan
Anaga waa easy easy busy. Ilmaha dhaldhale, ilaahayow maa dhahdid. Maxaa la dhahaay, maa dhashid shan cunug, lix cunug oo isku xigta maa dhashid. Maba ogiyaa leedahay xala anoo hebelowla baabaashaalaya cunuga uurkiisa. Soo marka aniga aad baa u ilmo jeclaa, ilmaha nina iska soo waxeeya maroy dhalhe automatic magaca aabbaha cunugaa dhashay oo og tahay ninkii kaa dhala hadduu magaca aabbaha adigu kula qaad ka war oo kugu aftirsado.
Badanaa Jarmalka waa saa way sameeyaan. Aniga hadda ilmahayga, ma garanaysaa, kulli magacyadooda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga cunuga adaa aabihiis oo inta ii marmaraa aani magaca aabahay qaadanaa miya? Habaar waay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi aa ku dhaw, weligeed lacag yaa la helin.
Way qaataan oo magacu khasab maaha. Anaa kuu sheegaya, magacu khasab maaha.
Oo ma garanaysaa magacaaga asagoo wata dee haddaad ma garanaysaa horta meesha markaa dhasha ooba Geburtsurkundaha dhalashada, ma garanaysaa, haddaad ugu qorto magacaaga dee magacaaguu qaadanaya intaa ku socon, laakiin asaga wuu iska bedeli karaa, kii raba wuu iska bedeli karaya. La waxba ma aha. Intaa haddaad tagtid baa meesha KVR-ka tagaysaa, waxaa leedahay ilmahayga aniga laigu qoro. Laakiin anaga dhankeena waxaa muhiima Vaderschaft iyo Sorgerecht, labadaasaa muhiima. Labadaasna waxaa bixiya hooyo iyo aabaha.
Midaa anigu fahmay, midaa anigu fahmay. Okay, ninkaas waaba ka carar Vaterschaftyaashaasoo ka carar halka cunuga ugu horeeyo, halka uu cunuga ugu horeeyo uuba dabari waayo, wixii suuba iska cararee waayo u xiijinaysin. Haddaaba original, yani oo caadi ahaan official ah qofkan iskula qornayn oo meesha iskugu
Officialkii baa laga cararaya, qaali, aan ku dhagaysto. Officialkii haddaad official, ma garanaysaa, hadda hablaha aniga hadda layma qabo, ma fahmaysaa? Ilmahaygana, ma garanaysaa, anaa kaliga la jooga, laakiin gabdhaha kale oo la qabo oo nimanku isqabaan ay wada joogaan guriga wada joogaan, waxay samaynaysaa hadda guryaha.